Magaaladaas Madiinatulmoot yaa limbi dadka imbi Abdiaziz abtiyaajew ma naxaayan usun wala usufado damcasinya saasu, laakiin lak weelo male. May basin sheegay dhulkaas nabadgeliya, Eelay nabadgeliya, wali dhibaatee dhiidina sabeentiya lisinsugo sheeno waytangna kolley qabiil ahaan aan isgaabilaan. Geegama intan ku kulmagnaa shirkan jaraa'idan qobadahayne dhibaatada oo gobolka Baay ka bilaawati dhul boobka eh oo ma aragne qabiil dhulshay qabiil kala boobaw oo shaar dowladna laka boobaw ayaa hanhanuujidi. Taas daraadiya intan ku kulungni. Ma in sheegane lanka hadde Koonfur Galbeed mathalaw Cabdiaziz Lafta Gareen, shaarka ada kingajer shaar dowlu, laakiin dowlanimo ma ka mathaloyta, wayba ka mathaloyta qabiil. Qabiilna qaran ma nagadaw, qabiilna qabiil macnaha dhulshe ma qaadadaw. Haddii aad fursadan aragdi in ada dhulkii reer Eelay intii ada shaatigan kingajara koy dhulka ka boob adan aragdi, Eelay wal badan aa kinga dulqaadadi. Runtii gobolka Baay xaaladiis taarigja wal ogi walaa ada hadda kahaytona wal eed ma aragne nqaab daron in Eelay kinka dulqaadada wali oo jaga la aragaay gobolkaasaay ee dowladnimada dhinishi lakamathalay kinka dulqaadada qabiilka ada macnaha siida Eelayna ka aamusa taasaa ka dulqaadani haddana ka roogna. Laakiin melinka dulqaadadaane dhul qabiille iyo qabiille siya walan dulqaado koro ma'e, wal haddee lin fadhiina ma'e. Dadka araayaan Hariin iyo Eelay walaalo araayaan, Hariin iyo Eelay walaal ma'e. Dadka iska mashquulayaan an iska mashquulinay. Walaalnimada astaamo badan iyo lata runtii. Astaamooyin may kamid ataa derji may la aree dedeb la dadaamiyaw. Lanka hadiiba lamada qof walaalayin may laka kasay lankoob inta geedaga gobo lankal kal meelaha kay derji la are. Hariin wali una hangalni Eelay ahaan ka gobani walaa dilisheega kormee may hasuusugnaa dhibaatadan intii dowladdii dhexe dhiidi dhibaatada haddi geega ka dhiidi gobolada ama qabiilooyin kale ka dhiyan. Hariin wali Baydhabo kula kulumi oo uleesiya ka gobodeen hanroori Buurakaba hanrooray reer Eelay gogol anfidiyan oo gacan anfidiyan. Haddana meeli islaa ka dhibaatay dadkii ha dhibaateyan iyoga wedan hori gadaalka dareeran baawurta afar horka dareerta gadaalna afarka dareerta ini Baydhabo Eelay kanagi ogi hoo hilmaamin ini hasuusiyaan. Tan kale may jirtee walbadsoy walbeelalata sidiya dhanba bani aadanka iimanga uur buuye wala are reer Harin walbadsoy hoosin latin anka walbeelen walilisinka dulqaadoy argoytan maal wal wiin ma'e shaatiga dowladda wal iska bedelaw may sugaanay indii macnaha shaarka dowladda isan iskaka bedelaasan sugaani ma walaa isan meele ka haytan wal una moogangna ma'e wal maskantaanana ee ka qorango uurkanana macnaha ka abtagongo in Eelay hilmaansinya wali isu Baydhow ka leeyi hoosan islatin Eelay ma hilmaansan. Laakiin may sugahaye dowlalaan dowlamoodo corona intii ma aragne qalalaasii badan laha mari dhibaatadii laha mari lakanagada lahay Hariin iska dherigo intii mido ka dherigo laakiin dherigo wayten haddana ma inti laabsateena in aragdeena in Eelay obsi iyoonay ma aragne dhibaato kale haysato ka adkaateen aragdeen may tamaniideena inay dhulkii Eelay qaadatan. Eelay walaagaas ma akriyo maana mala qorow maana ma ogolaadaw. May hanun fayle lanki hasankin gali hasanga lin gude. Shalay dadka ho hasuusinyin iyon hosansunayn ini aan hasuusiyo fade.
Meel hata Shaati Gaduud airport liley, Shaati Gaduud hada linkamaga daraayo. Shaati Gaduud Jarmal madiisu ka jirdaay lankii la roogay oo galanta kahaay oo walaalje oo hariinge 2019-kii Baydhabo mayninka sheegay. Soomaali weynna ogaato fade, Digili Miriflena ogaado fade. Mayninka sheegay in shaata madi jirdi Professor Jawaari la hadalay $25,000 daawe aan diri, madii USA waqtigiiba dhamaaday, waqtishaa dhawaadayna haddana dogi inka weer inta ilinka dugno eri. Jawaari ha ka qaaday Jarmal diyaaro oo talaajiya ha ka qaaday $75,000 Baydhabo la kasheeni. Macnaha madaas walaala ang maleeyani, laakiin walaal ma hayna. Intiin dhalaneen waaba cadaba mayba ka caddaa wadaadko Sheekh Saciid araayano oo Sheekh Saciid Berdaal iyo daraadlay ka sheekayay uni hariin ma dhalan, walaalna mihini, miska abtirsadaana walina sheegana male. Haddii hilmaanti axsaankii intaas elkiin gali miidkin ona Yurub dhulgaala ka qaadni Baydhabo ka duugni. Hooda haddii lang noola duugdi fadaas, qabiil dhan noola duugdi fadaasa lankoo weelaw male. Haring mayn sheegane Cabdiaziz shaarka haddanka jira beriyeytow manka jiraw. May bua dawlo waaye isbedelaas shalay hortis langa roogi xukunkaad langa haysidi usi bedeli nidaamka ka bedelina wal ogi, siduusan bedelina wal ogi, siduus hadda meeli ka seedayna wal hadda gee qarsan ma Soomaali weyn iyo Digili Miriflan maka qarsan in usu dhiiglan daadi korsigaas abtijayna macnaha soo dankilay gobolkaas abtijay meeli jeeyey. Haddana abta sugley maahin hukun meeli makahay hoob abtiga sugaasona eelay ku wareegsoy eelaada ku wareegsado ayt dhuuraada taabatay maaragne iya nagadaasa. Tan kala may leeray lama qofaa safarad la galeen nankoo may qaaday sagaal haba gubusee qaadaday, nankoona may qaadaday sedda lan safar kale ka horkooya meeray niminyo safar dheeraa galay walna ma hayso nololna ma hayso walasan haysataan wal oo siya meela la fadheeday walaa isilan aamay usuna sedi aami kii safarka kalahay iyon la i sedi aamen walaay meela ka dhamaadeen. Nankii may dhiibayihin $9 ama 9 dirham lamadii qofa meel iska qobsadeen. Lankii sedi wadadi ma eray nin shalgooy, lankii litu wadadiina ma eray maaragne manin shalgooyo adayna maaragne hortaba sedile gabti litugna ani lahay macnaha raalahaw. Lankii ma erayhin wal badsoy wal beela lataa niyo walaaga iimansoy sediida qaaday ma qaado dacwi gale walaagii sediidiibna dacwi ka fuli walaagii markii usulka reebay dacwadiina ka suurtagal waaytii lankiina litisa lang hugmi usun sediisa lang hugmi haring wal badsoy wal beela lata. Haddii Baydhabo inti jaga eh ama maamul eh dawle eh una kiin dhaafni oo dhulka kiinka dugni dawlanimaduna fadaan ada fadawayti qabiille hanteeganta shaat Lafta Gareen hadda intii shaataha galidi eelay hay guuriyoy isigna raalli ka etiin. Wallahi Lafta Gareen way baaba amaaranka dhisana maylaare use Dubai iyo maaragne Turkey, Nairobi. Madii qabiil ahaan qabiilkan eelay luguntilisiingili Lafta Gareen meelika dhagaaga dariishadaas inka fiirsama dagaal masingala maana difcaw kawaantawu lankaa siyaasigu danihiis asinka fulsadahay qabiil ahaan masiin difca koro qabiilna qabiil ma aragne maka adkaado koro hoob liska adkaada lahay Soomaali yo bamaanaa liska qobsada lahay. May waanay asiin jeediyaane inaysan kawaantawtaan dhul elay ka wareegsataan. Haddiisan ka wareegsado aytaan qabiil qabiil maka adkaadaw qabiil ahaan aan isdifcaana waana siin difcaana. Dadka hadde kanaalodoy oo Baydhabo haaranta ka haysada degmo haysadoy taliyahaadoy booliishaadoy madaxweyne iska sheegoy intaas harin wal siin argahay wal asan meel ka suubiyahaytan wal qarsan mee laakiin walaasoo siinka sabari isin idlatiin obsi jirta Ama kaalan ayn laciifna ma jirta, laakiin Eelay laciif ma Baydhow dhan afartii koona usi ka wareegsan magaalada walwalba xaqan ka leeyay, laakiin ho is lahayteen dadku obsan lahaa dadku obsaman oo eh may diyaarangana in dhulkana sharaftaana karaamadaana cizigaana difacna. Ana siyaasa ma ka hadalaw, laakiin may ka hadalay in deegaankaas qabiilka degan Eelaya una kamid ah inuuna difacna. Laakiin iska day magaalada halka dhaarooroy halad lahaysadoy siyaasadda dhini kale halka galoy taas walma eh isbeddela sugaana taas isbeddelkii kooya ununa walaay una markaas kalana ka qaadaan harin una maku obsan, laakiin walbadsay walbeela lata ka fiirsay. Barnaamijka hadda socda barnaamij xun waay, barnaamij culus waay. Qabiil dhulyey qabiil maqaadadaaw hasankii lakiin falina hasanka gududu wayti walisa addoonka bilaawata dadka walaalo walaalo ka guraayaan harin walaalmaninga horba walaalmanagana been i filin iyo dad liskatu talow hayti xuji hayti xujadani fashilanti wali hata ka dambeey wal una sheegana male ka wareegsay dhulka eelay banaanka ka mar eelay. Haddii aad kawaanta wayto shaar dawla inaad dhulka qobsata fadaas dad badan horta shaar dawla hagaladi walwalba iska day dhula qobsado waay. Haddii aad abtiga meeli ka sugoyton dadka tookingaadana abtiga ka sug siyaasadda taas adikiin gaarata, laakiin maka gumaado korta qabiil dhulshay degan reenkuma eraayana raxaweynta bad ii beera iska dhuurayan wala adaa ka dhaqamoyta raxaweengnimo ma eh, laakiin si falsafaday oo reer abtidaw dhul la gubow guri la gubow lang munduljay ka jir la gubow una abtidaa ka reer abtidaa ka aragnay 91-dii iyaa maarane nii filan. Haddii aad walaagaas aad wadata in lan tuulo degan aad anseeta ciidan an wadata adoo madaxweyne sheegadaas madaxweyne maabihidii aad an wadata anseeta guryaayinka baha banaanka fadheeda dudumiyeed arta wal raxaweenka suurta galaw ma ah, wal raxaween laka mathalawna ma ah, lankooweelawna ma leh mundulka tiirjaynaad mahalo koran dadka adaata la dagaalama hayta war dadka dawlanimada ada dharjo yoonay dhulsho ka qaadasa fadaase war dadku ma eh walaakinka dulqaadii wal siyaasa wal beri raaban aan hala fadiyo, laakiin dhul maya. Cabdicaziiz ka wareeji Eelay hooda ka wareeji waayte mustaqbalka qabiilka adaka dhalati meelmidow injeytoy maana malanka dulqaadaw walisa addoonka bilaawata jawaab may fadaane shacabka reer Harin hooyo Cabdicaziiz in la safanayna ka biyan dhibaatada Cabdicaziiz meelo kuwada ka hadalen qabiil ahaan hadalen hoo hadalo waayaan ini Cabdicaziiz la safanyin shaarka dawladda dhullanka qaada fadaayaan, shaarka dawladda dadka lanka boo fadaayan, dadka lanka dilib fadaayan, dadka barakacayaasha dhibaatada haysata iyo lan adda manduljay dhisanyi kaba gubee dumiye laleey walaagaas adduunka maka dhin caalamkan malka qorow. Marka wali oo hadda ka bilaawado may diyaarangana in qabiil ahaan in isdifaan. Tan kale ma in sheegane Raxaween Digili Mirifle oo Baydhow ka nool caasimadan Baydhow lama dhibshay haysada meelo hukuma jira Cabdicaziiz hukum meelo makaaya liannahu tusaale magaalada markii Shariif Xasan roogi Baydhow ilaa Doynunay xerada ciidanka haytay macnaa ciidanka roogi Buurhakaba ilaa Baydhow ilaa Xamar jidka wala hamara jiray. Hadda jidka gohay Doynunay hadda ayba haysadeen Al-Shabaab haysad waa kaas hukuma ah magaalada dhatiya hukuma nagadaas dadka la hukuma la fadaw shacabkii aad hukun ahaan dhar lakinka geli haddii aad barakii lagaari sheekadii abtigaa makoo weelaana abtiga wali suubi ogna famiilkaasah ka jeeda raxaween dhab e mihidi oo raxaween dhab e hayna habar umul e minja ka jirta mindulja ka jirta saarirta ka dhisti la ogiyi lan wel lan baadiyahan hamarna male mal halaw geedaga lolodaaga hadda mal halaw ini ada kaba inta macnaha qabiil kale haddii jeed arta hiyaata taas tiila ka dhamaadayu lankowelaw male. Tan kale ma farin faraane codkaana Dheer ka deersiyaane ciidamada AMISOM Digil Mirifle wali meele ka dhagdhagaawo ciidan haadoy siyaasiyiin haaden. Cabdiaziiz shaarka dawlanka jir waqti dhow ka dhiye, laakiin maysin sheegane qabiilada meelada degan walaanyogaana e hariin anin hiiladeen hariin yeelay ka dhex baha. Lankii hariin ha dhina suruma kolley taarigya inuun miilo ka qoraan. Hariin qabiil ahaan hanta daansadooy eelay wal wadanka ka guuray beerta ban lahayna iska aalay beerta usiley maleh. Mar hori wali fado suu bilay, laakiin obsi hadda magaaladan ka dhex jira magaalo dhatiye malka dagaalamo kor dhulnu malka horey kor. Reer Hariin haddiiba eelay isin wadankaas ka qaataan fadaasaan mayba suubii kortaana sadishay in eelay wartiska qaatan duugdan eeljay fadheetan duugdan beertiska qaadatan afarta koona usi degana walaa soo suubidan kolley walaasan fadaasaan kariyoodasan halaasan hooban weelo korna dadkana waqtoonka dhumidan shacabkanan iska dirteen ummatana uryaamideen magaaladaas madiinatulmood yalimbi dadka imbi Cabdiaziiz abtiyaajayu manaxaayan usun wala usufado damcaasinya saasu laakiin lak weelo male. May basin sheegay dhulkaas nabadgeliya eelay nabadgeliya wali dhibaatee dhiidina sabeentiya lasinksugo sheeno waytangna kolley qabiil ahaan aan isgaabilaan an Cabdiaziiz shaarjay usi khusay caalamka man sheegane Africa Oruba waliba hadda geega gobolkaas ka sugan ciidan haaday deegbiyaasha haadeen man sheegane Cabdiaziiz ini qabiil ahaan meele an rooganka dagaalamooy yaan sheegan oo an hayna dawlad an hayna oo dad masaakin ee mundulka jira ini maanaha meelka baraka iyo dadkii baraka en isin walaa an dhiibasen ama gacantii hoorsanaytay iyo dad kale oo hadda beertiyo taa badayaan noolaan iyo ani hadhamaayo barakiyaalka darafadaay dad use la dhaladan meelo deji taasna ogaada aninka hiilidan ciidanka AMISOM bay dhowr rooga ciidanka Ingiriiska tababaryaasha ma in sheegana in Cabdiaziiz lin garab surugna dulma linka garab surugna dad oo maaragne dhexdhexaada waatin dad oo maaragne nabad ilaalin ninsheeniyatin qabiilka inta inka melagna intaasasin gudbiyaan. Tan kale dowladda federaalka ankuwinye Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka ma in sheegane dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdiaziiz kahay meelo walmalkahay hoolaha ka socota, dhibaataha ka socota, dhibaha ka socda, dagaalaha ka socda, isin dalka mas-uulka e may weelasaanaa in Cabdiaziiz ka gobatan shacabkaas. Haddii ka gobod aytaan dhibaatadii meelaha ka bilaawata gobol kasta deerase dagaal qabiila bilaawda gobol kasta deerase madaas wala gobado male, laakiin haddii intii geergoon ata oo fara walanka bana Cabdiaziiz galambirahay ka gobodoy meelo dawlama kahaay qabiila in shaqeeyahay qabiiljay oo usaka dhaladiya maaragne hormari fadahay deegaanka umbooba fadahay intaasasin gudbiyaan. Hadalka intaa ka gaabsade hadalkay badanya laakiin intaa ka gaabsade. Wasalaamu calaykum.